Maanta warar cusub ay ka soo kordhayaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag uu goostay, islamarkaasina nimankii huwanta ee halkaa joogeen isku reeraha ahaayeen uu ku biiray. Haddaba ma lays odhan karaa Ceerigaabo waxay qaaday waddadii Laascaanood ay sanad iyo bar ka hor ay qaaday? Fafaalaheedii baana muuqda. Nimankii huwanta ahaa ee Laascaanood ku nabad galayna maanta bankaa Taleex iyo u dhexeeya iyo Ceerigaabo. Dhalinyaro, soo diyaar uma tihidin inaad dalkiinna iyo dadkeenna oo difaacataan? Soo intaad iskuulka iyo qalinka dhigtaan soo qoriga qaadan maysaan? Soo dalkiinna difaaci maysaan? Maanta waxaa laynooga baahan yahay nimanka u soo bu'aya Ceerigaabo iyo Somaliland. Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Waa taa amniga ee aad ku ciyaaraysaane, aad ku xaragoonaysaane.
Warniyow, ninka bartaa Ceerigaabo ay u muuqato rag baa ka soo horreeya. Horta raggaasaa ku muuqda. Lagana guuri maayo Ceerigaabo, cidina ka guuri mayso, maantana qaxi maysa. Ee iyadoo waxaan ku idhi, iyadoo saa laysu duldugan yahay baa bartaada aan kugu imanana.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa maanta warar cusub ay ka soo kordhayaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, iyadoo la sheegayo in barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag uu goostay, islamarkaasina nimankii huwanta ee halkaa joogeen isku reeraha ahaayeen uu ku biiray. Haddaba ma lays odhan karaa Ceerigaabo waxay qaaday waddadii Laascaanood ay sanad iyo bar ka hor ay qaaday? Fafaalaheedii baana muuqda. Nimankii huwanta ahaa ee Laascaanood ku nabad galayna maanta bankaa Taleex iyo u dhexeeya iyo Ceerigaabo ayay ka soo doobinayaan, oo wiil kale foota la dhaho, kuwo kale oo iyagu Ceerigaabo ku soo sugan. Waxaa garbahaya taagan qaar ka mid a ciidamada G36. Ha, ciidamada G36 oo hore garab istaag iyo quwad iyo awoodda isla garab taagay Qorlugud iyo deegaankii ka socday, dagaalkii ka socday deegaanka Buuhoodle ee Qorlugud iyo dhexdeeda. Maanta hadda waxay ciidanka G36 iyo kuwa SSB oo isku sidkani ay diyaar u yihiin inay si isku mida ay u difaacaan magaalada Ceerigaabo oo eedhe hadal hadal uu ka soo baxayo. Bal magaalada Burco waxaa goordhow ka amabixi doona ciidamo ka tirsan G36 iyo qaar ka mid a ciidamada SSB oo iyagoo iskaashanaya oo quwadda iyo awoodda ugu badan ah halkaa afka saari doona iyo Ceerigaabo. Hore waxay u dhaheen Ceerigaabo in badan waxay dhaheen waa lagu kala baxayaa Ceerigaabo, waa la difaacanayaa Ceerigaabo. Marka hore waxa lagu heshiiyey Somaliland, Somaliland baana ka talinaysay, haddana Somalilantii ayuunbaa ka talinaysa. Wiilashan ciidanka G36 waa raggaa dhalinyarta ah ee u diyaarsan inay maanta dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan. Waxay dareeska iyo qoriga iyo tuutaha ay u xidheen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacaan. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco koonaheeda. Waxaa halkan harraaya taagan dhalinyaro aad u fara badan. Dhalinyaro, soo diyaar uma tihidin inaad dalkiinna iyo dadkeenna oo difaacataan? Soo intaad iskuulka iyo qalinka dhigtaan soo qoriga qaadan maysaan? Soo dalkiinna difaaci maysaan? Maanta waxaa laynooga baahan yahay nimanka u soo bu'aya Ceerigaabo iyo Somaliland. Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Waa taa amniga ee aad ku ciyaaraysaane, aad ku xaragoonaysaane. Dhammaantiin intaad guryihiinna ka timaada idinkoo nabada qadada ku sugaysaan kubadda, mar rabana aad ku noqonaysaan. Cid qof qof la hadlaayo iyo amni iyo waa meeshaa xasiloon. Nimankaa Xamar ka soo kicitimay iyo Soomaalidaa kale waxay diidan tahay nabadda yar Somaliland ay haysato. War soo iska celmayno inagoo wada jira, inagoo wada jiraanu iska celinayna. Waxaan midh iyo laba aan iyagana u dhiibi doonaa ciidanka halkan maanta garbahayga taagan ee G36. Bal soo dhowow marka koowaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Waxa aan shacabka reer Somaliland u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Mar kaste iyo xilli kastaba kuwii guulaysta iyaynu nahay, insha Allah bismillaahi kariim. Saasay kaga dhatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaantood, meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Marka xigta, hadal badan taa ma buuxso halkan, hadal badan ka odhan maayo. Hadalkii aan odhan lahaa horaa loo yidhi. Kelmad quraan odhanaya. Kelmadda quraan waxaan odhanayaa cadowga jooga duleedka deegaanada bartan aan ku walaala ahayn markii hore, laakiinse imika iyagu cadowga noqday. Waxaan leeyahay, warniyow, ninka bartaa Ceerigaabo ay u muuqato rag baa ka soo horreeya. Horta raggaasaa ku muuqda. Lagana guuri maayo Ceerigaabo, Cidina ka guuri mayso, maantana qaxi maysa ee iyadoo waxaan ku uri iyadoo saa laysu duugan yahay baa bartaada aan kugu imanana. Ceerigaabaan nin soo haybsan karaya, nin iman karaya toona ma jiro. Aan leeyahay taasaa kaa dhacdhacda. Anugu magacyadooda de maba aqaana ninka odagaa bartan laga sheegayana. War nin weyn baa tahay, waqtigii weysada ku jirtaa baan leeyahay, khayrkaa way maydhaana meydkii maydhaana kaag dhowow masaajidada iyo meelaha meydka lagu maydho kaag dhowow baan leeyahay. Intaasaan u dirayaa cadowga. Ninkaan bartan u dhex marinayaa ciidamada dhammaantood, waliba si gaara ciidanka G36 iyo ciidanka SSB ee walaalaha ee isku deegaanka ah ee deegaankooda wada difaacanaya. War waxaan leeyahay idinkana midnimada iyo walaalnimada aynu adkayno, inteer xurgufta in lagu soo dhex tuuraya aynu iska qabanno, dacal aynu wada jeesanno baan odhan lahaa. Dacal aynu wada jeesanno oo inaan waxaan ku uri halkan dib u soo jeesan, halka hore aynu wada eegno.